Kala duwan. Haddaba maanta maamulka dowladda hoose ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale warkacayo gudoomiyaha degmadaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo kaashanaya ciidamada booliska ayaa saaka gebi ahaan ballaabay islamarkaasina raray miisaska ay ku ganacsadaan sariflayaasha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo sabab noqday sixir bararka saameynta ku yeeshay bulshada, iyagoo qiimaha ay doonaanna ay ku gooyaan sarifka lacagaha qalaad ee Itoobiyaanka iyo sidoo kale dollarka. Tallaabadani maanta dowladda hoose degmada Wajaale ay qaad ayaa qeyb weyn ka noqon doonta in la xadiro islamarkaasina la xakameeyo sixir bararka bulshada saameynta ku yeeshay. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxmed ayaa ka warramay howlgalkani maanta.
Horta marka hore sariflayaal maanu xidhayn shakhsiyaadka marka la xidhayo, laakiin waxaanu raafanay miisaskoogii sariflayaasha. Xadhig ma ama aan u geysanay. Waxaa jira qolooyin badan oo sariflayaala oo intooda ugu badan aan muwaadiniin ahayn ama aan ahayn wax liisana ku ganacsadaan. Laba sarifle oo mitir isku jira ayaa nima qiimuhu doono odhanaya doolarka, rate-ka isku beddelka iyo lacag. Markaasi ka dowlad ahaan aan u kaantaroolno sariflayaasha, bulshadan ummaddan ay sixir bararka halkay doonaan ay ku geynayaan aanu ka qabanno, ayaanu ku soo rognay shuruuc iyo xeer ah inaanu u samayno liisamadoodii baanka aan jeegarayno, baanka Somaliland kuwa liisamada siiyey inaan jeegarayno, tiyo degmaduna ay hubinayso oo ay degmadiina la socoto. Sariflayaasha dhammaan markii aanu baadhnay, laba saddex qof mooyaane oo baanku liisan siiyee, liisan degmadana ma iskaashatada degmadu aqoonsanayso, liisan baana male. Qaarkood muwaadiniin maaha degmada u dhashay amba Somaliland u dhashay, cid kastaaba way ku ganacsanaysay. Markii aanu awaamiir badan soo saar oo ah rate-ka doolarka iyo isku beddelka lacagaha sistamka lagu talagalay ee baanka Somaliland amba xeerka caalamiga u dejisan inayna dhaafin, way ka xadgudbeen. Muddo haatan bil ka badan baanu digniina siinanay. Markii aanu qaar badan aanu muwaadiniin ahayn aanu ka qabanay ee aanu mustaafirinayna, isla markiiba way soo noqdeen. Taasaa keentay inaanu miisaskoogii ka qaadno suuqa. Magaalada xuduudka ku taallo oo dhan meel kasta haddaad tagto waxaa lagu isticmaalaa labada wadan ee markaa xuduudkaa ku kulma lacagahooga. Waa runtii degmada Wajaale lacagta birtaa waa la isticmaalaa, laakiin waxaa jira lacagtii aanu dastuuriga u lahayn ee lacagteedii.